Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ayaa maanta bilaabay olole wacyigelineed oo bulshada lagu wacyigelinayo khatarta xanuunka COVID-19 oo weli khatartiisu ay ka jirto caalamka. Baadhitaankan ay wasaaraddu ka bilowday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey wasaaraddu ka waday guud ahaanba gobolada dalka, waxa ayna si rasmi ugu soo gebagabaysay xarunta guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaana halkaasi iska baadhay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaalweynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo shacabka caasimadda Hargeysa oo iyagu si bilaasho loogu baadhay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Yuusuf oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland kala shaqeeya arrimaha COVID-19, waxa uuna ka warran baadhitaanadii ay sameeyeen muddadii ay gacanta ku hayeen hawshaasi.
Maanta waxaanu halkan gabagabo ku samaynay baadhistii aanu ku wadnay dadka uu xanuunkani ku dhacay laakiin aan symptomska lahayn ee cisbitaallada aan imanin. Waxaanu ka soo bilownay 14-kii December gobolka Awdal, waxaanu ku xogsiinay gobolka Togdheer, waxaanu ku xogsiinay gobolka muxuu Maroodi Jeex. Waxaanu markaa haddana u tallownay oo wasaaraddu ay effort dheeraada ay gelisay gobollada Sanaag iyo Sool iyo Cayn, saddexdaba. Inta waxaan markii dambena socodkii aanu kusoo sidoo kale kusoo marray gobolka Saaxil. Dadka guud ahaan aanu baadhaynay waxay ahaayeen dadka xanuunkani uu soo maray ee bulshada, ma aha dadka inoogu yimid cisbitaallada inoogu yimi aynu halkaa ka confirm garaynay.
Maxamed Daahir oo ah la taliyaha wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa ka warramay baadhitaanadii ay ku sameeyeen gobollada dalka muddadii ay wadeen baadhitaanka iyo sidoo kale natiijooyin kala duwan ee ka soo baxay xanuunkaasi.
Gobolladii waanu soo dhammaynay, cisbitaalladii dalka iyo shaqaalihiina waanu soo dhammaynay. Maanta waxaynu eegaynaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaa oo noogu dambayso shaqada maaragtay daraasadda. Wixii noo harsanay waxa weeya waa riboodkii oo si dhaqsaa u soo bixi doona, insha Allahu. Runtii dad fara badan oo muxuu ahaa gobol walba leh ayaanu soo eegnay, natiijadii waanu haynaa.
Dhankiisana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mahdi Cusbaan Buuri, ayaa ka warramay dadaalada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay u jirto sidii ay bulshada ugu wacyigelin lahayeen khatarta xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale baadhitaanada ay sameeyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, sidoo kale inay ka foojignaadaan islamarkaana ay ka fogaadaan meelaha ay bulshada ku kulanto, maadaama uu jiro khatarta xanuunka COVID-19 oo bulshada kusoo laba kacleeyey.
Sahamintii aynu wadnay ee ahayd bal in dadka la taskareeyo oo la hubiyo oo laga eego heerka uu marayo xanuunkan coronavirusku bulshada dhexdeeda. Waxa maanta aynu bilownay inaynu shaqaalaha wasaaradda aynu taskarayno. Waa hawshii gebagabadeedii, hawl socotay labadii bilood ee u dambeeyeyba ay wadeen shaqaale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo konsultanno Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ah. Waxaan marka ugu horeysaba aan jecelahay inaan u mahad celiyo kooxdii khubrada ahayd ee tababarkan waday oo ka soo qabtay lixda gobol iyo degmooyinka dalka oo ay magaalooyinka waaweyn ay xoogga saarayeen, iyaga oo tegey lixda gobolba oo sahamintan ka soo sameeyey. Maanta waxaynu ku soo gebagabaynaynaa gobolkan Maroodijeex, gaar ahaan xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Run ahaantii waxaan odhan karaa hawl baaxad leh ayay qabteen qolada khubrada iyo shaqaalihii ka shaqaynayeyba. Waxaan markaa jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo kooxdaa waday sahaminta, hadday tahay khubrada waday iyo hadday tahay shaqaalaha la shaqaynayeyba, oo runtii muujiyey howlkarnimo iyo dadaal dheeraada. Sahamintu markay imiga inoo dhammaato waxaa soo bixi doona riboodkaas oo muujinaya heerka uu xanuunkaasi bulshada dhexdeeda u gaadhay.
Wasaaradda caafimaadku waxay bilowday inay baadho dhammaanba shaqaalaha wasaaradda u shaqeeya meel kastoo ay joogaan, jaamacadaha iyo maxay ahayd meelaha kale ay dadku iskugu yimaadaan. Si randama ayaanay u soo bilaabeen. Waxay ka soo bilaabeen maxay ahayd in dhammaanba shaqaalaha Covidka Ceerigaabo, Laascaanood, Berbera iyo group hosbitalka Hargeysa.
Raggii ka shaqeeyeyna waa ragga halkaa midigta iga jooga. In muxuu waxa la baadhay ilaa hadda maxay ahayd 350 ayaa la soo baadhay oo caafimaadkaa ayaa la soo baadhay. Muxuu ahaa, maanta waxay ka soo baxeen group hosbitaalka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.